Dagaal culus oo ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka iyo kooxda Xasan Sheekh uu hogaamiyey ee wakhtigu ka dhammaaday, guryo uu ku dhacay hoobiye iyo geel markan la isku qalanayo maalinta beriya, mudaharaadkii iyo waxa laga yeeli doono. Beesha Subeer Awal oo hadimo sharafeed u sameysay Suldaan Wabar oo dhowaan kusoo guryo noqday Somaliland. Mid ka mid ah caaqiladii iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Laascaanood ee hore uga goostay Somaliland oo markan cafi soo dalbaday, si weyna loogu soo dhoweeyey Hargeysa. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socda barnaamijku. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogto, waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo. Beesha Subeer Awal ayaa hadimo sharafeed u samaysay iyo xaflad iyo soo dhoweyn weyn oo ay kasoo qeyb galeen badanka nindoorka iyo haldoorka reer Somaliland, ay ku maamuusayaan Suldaan Wabar oo dhowaan kusoo guryo noqday dalka, iyagoo u diyaariyey hadiyado kala nooca oo ay qeyb ka yihiin gaadiid ay ku wareejiyeen Suldaan Wabar. Waxaanu halkaa ku guddoomay isla gaadiidkii beesha Subeer Awal ay ku guddoonsiisay, isaga oo gacmo furan kusoo dhoweeyey hadimo sharafeedka loo dhameeyey. Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ahaa madaxdii dhaqan ee ka goostay Somaliland dagaalkii Laascaanood 2023, horena uu ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta iyo dhaqanka isku dhafan reer Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Kulmiye, balse mar keliya kasoo jeestay halkaa iyo Laascaanood, si cadna ula dagaalamay Somaliland, ayaa Jigjiga ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu soo dalbaday cafis uu ka doonayay geeska dowladda. Ugu dambeynna cafiskii ayaa u hirgalay. Shalay tole ayaana ahayd markii lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Nin kale ayaa si weyn loogu yaqaanay inuu ahaa siyaasiyiinta ku adag qadiyadda Somaliland ka hor intii aanu dhicin dagaalkii Laascaanood. Waxaase mar keliya la arkay isagoo geeska kale kasoo jeestay iyo weliba isagoo sheegayay inaanu aaminsanayn bilowgii hore aragtida iyo arrinta. Si kastaba ha ahaatee, hadda soo cafintiisa iyo soo laabashadiisu inay ka duwan tahay sidii hore aragtidiisa iyo in kale ma qeexi karno, isaguna ma cadaynin, balse waxa uu soo dalbaday cafis ka tegay geeska madaxweynaha Somaliland si uu dalkiisa iyo dadkiisa ugula jaan qaado dib, iyo si uu dadkii reer Somaliland ay qeybta ka ahaayeen reer Laascaanood uu dib iskula doono. Caaqilkan oo ka mid ah caaqilada waaweyn ee reer Laascaanood ay leeyihiin, sidoo kalena qeybka siyaasiyiinta, dhanka kalena geeska siyaasadda saameynta iyo odoroskaada kule. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal foolkafoola oo u dhexeeya markan ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh iyo kuwa mucaaradka, gaar ahaan guri ay shir ku lahaayeen qeyb ka mid a mucaaradka iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda isla deegaanka kooxda shiraysay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo ugaaska guud ee beesha Muruursade iyo madax dhaqameed kale oo fooda iskula jira ayaa gurigii ay ku shirayeen hal mar waxaa soo weeraray ciidamo ka amar qaata geeska Xasan Sheekh. Rasaasta iyo xabaddu waa ood beeshay. Ciidamo marka hore lagu sii diyaariyey iskoyskaasi ay u difaacaan isla kooxdan mucaaradka ah iyo weliba odayaasha dhaqan ayaa iyaguna difaac iyo dagaal adag kala hortegay, taasoo sababtay isku dhaca labada gees. Xabadduna waxa ay socotay saacado kooban, inkastoo la maqlayay sawaxanka, qaylada, daryanka iyo kala firdhadka dadka, haddana ma ahayn mid ay danayn sare u hayaan labada geesba. Inkastoo gees isku arkayay inuu isdifaacayo oo lasoo weeraray, haddana waxay ahayd xaalad adag marka la eego xaaladda ay shacabku ku noolaayeen saacadihii uu socday dagaalkaasi. Dagaalkuna waxa uu soo go-ay amase soo dhammaaday markii la gaadhay habeennimadkii hore ee fiidka caawa. Waxaase la sheegay in dagaalku uu suuragelyahay inuu intan kasii weynaado. Koox kastana waxaa isku diyaarisay difaac dhammaystiran. Geeska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ciidan badsaday, inkastoon isaga xaggiisa loo dhaqaaqin marka la eego culayska lagala kulmi karaya Kheyre iyo isaga isku miisaanka. Xasan Sheekhna markan uu diiradda saaray in geeska Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisa culayska la saaro, maadaama Shariif iyo kooxdiisa loo arko inay ka kakanaan karaan xaalad kasta oo lagu waajahana ay noqon karto mid ka adag, mid aan loo malaysan karin hadda xilligan.
Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinnimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacaddan la taagan yahay waxaan shir ku lahayn guriga maaragtay xildhibaan Jacfar, annagoo ah beelweynta Murursade dhammaantood oo hoggaaminayay ugaaskeena Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, annagoo u nimid In xaaladda la dejiyo oo maaragtay sulxu khayr u soconno, annagoo beelweynta Murusade ah isu soo xilqaamay, rabno inaysan dalkan xabad ka dhicin, si nabadana loo bannaanbaxo, annagoo doonayna odayaashii maaragtay deegaankana nahay oo mar alle markaan soo galna meesha ayuu wuxuu maaragtay la hubsaday annagii iyo macal ugaaskii iyo macal maaragtay siyaasiyiinteennii iyo cuqaashaynii iyo salaadiinteennii iyo dadkaynii ahluxal wal aqdiga ah oo meesha ku aruursan. Markii maaragtay uu na ogaaday Xasan Sheikh, wuxuu nagu soo qaaday weerar qaawan. Horteennana waxaa yaalla dhaawac, meydna waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Hadda aynan hadlayna xabaddaa nagu socota. Xabaddaasna waxaa maaragtay weerarkaas nagu soo qaaday Xasan Sheekh. Ilaahay hortiisna nagama istafiidaayo, xaaqin iyo dhulna sideeda xaaqinaa dhammaada. Xasan Sheekhna waa xaaqin, annagana dhulkiyaanna. Xabad maanta soo 3 iyo 9 soo maanta ugaaskoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii ayagoo sulxa khayr ka shaqaynaya oo maaragtay soo xilqaamay, rabo inay waxaan dhan isku soo jijiidaan ee maaragtay caasimaddana amniga hadda ay haysato inay sii kororto maahane rabay inaysan danto. Adiga weerarka ugu horreeya, gacanta ugu horraysa ma leedahay? Alleelehe, weelka buuxsamaa naaquskiisaa bilaawda. Xasanow, naaquskaadaa bilaawday, xabaddana adaa noo bilaabay, dowladnimadiina adaa aan baaceeda la aqoon ku riday. Adiga ayaa dowladnimadii la soo yebyabaayo dhulka ku dhuftay. Waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay. Ilaahay idinkiis dowladnimadina way jiraysaa, adigana tid cajiib ku dhacda camal aasaas kuu soo qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan idiin sheegayaa, xabaddana hadda adaa nagu socdo, way nagu socotaa saacaddaas, waana isdifaacaynaa. Waxaana u sheegayaa 3 iyo 9 meel kasta ay joogaan, meel kastoo aad joogtiin, qorigiinna qaata, isdifaaca. Xasan Sheekh weerar waaye, shaybaaraa la geeyey, 15 karoojo oo cudur mursaa laga soo helay. Wax aan naga qaadaysana habeeraatee ma jirto. Ugaaskii iyo cuqaashii hadda anigoo taagan oo sulxa khayr ka shaqaynayno, soo adiga xabad naguma bilaabin. Xabaddaasi yaysa kaa ceermaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay.
Nabadoone, markii beesha Mursada ugaaskooda siyaasiyiintood ay ku jiraan aasid in la soo weeraray, in meesha lagu dilaa rabay waxgarad.
In meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sabanaa nagula bilaabay, dhashiikaa ku xigay, wax kastaa maaragtay nagula dayay. Maanta nabadoon maqnaay ma jirin meeshaan. 120 qofood oo Mursadaha oo nabadoonna ah ayaan ahayn. Waxaan u soo baxnana oo isku soo dhaarsana waxay ahayd inaan dadka gacanta qabanno oo ka qabiil ahaan u soo baxno oo ka qabiil ahaan aan nabadda ka shaqayno si aysan xabad uga dhicin caasimadda. Laakiin Xasan Sheekh waa nala gara waaye. Waxa bannaanka yaalla waa meyd, waxa yaalana waa dhaawac, waxana dilina waa Xasan Sheekh. Xasan Shiikhow, dagaalkii Waceysle iyo Murusade waa laga heshiiyey, baraagta Shadoora lagu heshiiyey. Laakiin adiga weli waxaa u malaysaa in dagaalka Waceysle Murusade uu socdo. Booshii aakaa kuu xidhan warayaa. Murusadii Waceysle dad walaalaa waay. Uqdadda ku haysa iska bixi, khayr Allah ku siiye, iska bixi uqdadda ku hayso. Murusadana wax aa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay.
Anigu